Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan janalkeena. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, SSC oo furmo cusub oo dagaal ku furay ciidanka Somaliland, saldhigyo waaweynna ka samaystay wadadii isku xiraysay Burco iyo weliba buuraha oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Sahaydii ayaa laga jaray iyo gurmadkii degdega ahaa. Falanqeyn guud ayaan ku samayn doonaa warar dheeraada oo ku saabsan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka qarxay gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano badan oo Al-Shabaab laga xoreeyey oo faahfaahino kala duwan laga helayo. Askartii Al-Shabaab looga dilay dalka Soomaaliya oo magdhow la siinayo qoysaskooda, iyo Suudaan oo mar kale dagaal xoogan uu ka qarxay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 19-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xoogaga SSC Khaatumo ayaa waxay u muuqdaan in jiho kale oo dagaal ay ku fureen ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo agagaarkiisa. Xoogaga SSC Khaatumo ayaa dhanka waqooyi furin hor leh kaga furay ciidamada Somaliland ee fadhiya duleedka Laascaanood. Gawaari gaashaaman oo uu saaran yahay hub aada u tiro badan ayay wataan ciidamada SSC, kuwaasi oo fariisin culus ka samaystay dhinaca waqooyi ka xigta taliska dhuxun ee ciidamada Somaliland. Xoogaga SSC ayaana waxay u muuqdaan in ay kala jareen dhammaan isu socodkii Burco iyo deegaanada kale ee hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Jidkii muhiimka u ahaa ee dhoodida qaarkood ayaa hadda u muuqda kuwa soo xirmay. Ciidamada Somaliland ayaana hadda u muuqda in tani culayskii haystay ay kusii laba jibaarayso. Dadka arrimaha militariga aadka ugu takhasusay, daawadayaal, waxay rumaysan yihiin in ciidamada Somaliland si kastoo abaabul ciidan ay u sameeyaan aysan u suurageli karin in ay soo weeraraan magaalooyinka waaweyn sida Laascaanood iyo magaalooyinka la midka ah, maadaama iyagu ay o ku jiraan oo lagu hareereysan yahay, islamarkaana dhulka buuraha ay saaran yihiin ciidamada SSC, iyadoo ay toogan karaan dhammaan askarta Somaliland ee weerarka soo qaaday. 2 bilood ka badan ayaa la isku hor fadhiyaa duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi hadda dhaqdhaqaaq culus uu ka socdo, kaa oo la doonayo in lagu soo afjaro wax kasta oo dagaal ah oo halkaasi ka jiray, ciddii adkaatana magaalada ay gacanta ku dhigto. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku adkaysanaya in dagaalka uu sii socon doono oo aan la joojin doonin, isagoo sababta ku sheegaya in Somaliland ay tahay qaran dhulkeeda u madax bannaan oo cidna aan kusoo xadgudbi karin, ciddii kusoo xadgudubtana gacan bir ah lagu qaban doono. Sidoo kale Somaliland ayaa caalamka ka diiday in ciidamadeeda ay kala baxdo halkaasi, islamarkaana waxaa tani ay tahay mid culays badan Somaliland weli lagu saarayo in askarteeda dib u gurasho ay sameeyaan oo oog la geeyo. Haddaba bisha barakeysan ee Ramadaan ayay dhinacyadan u muuqdeen inay basaan ku xishmeeyeen, iyadoo dhowr jeer oo hore bisha barakeysan ee Ramadaan dhexdeeda dagaalo qaraar ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood jihooyinkeeda kala duwan, halkaasi oo dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo maxaabiisba lagu kala qabsaday. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay gabagaba tahay, in dhinacyadan ay isku bir afeysteen, islamarkaana la doonayo in birta layska aslo oo cidna aan waxba loo reeban doonin. Hiil Harti ayaa aada usoo buuxdhaafiyey dhinaca SSC, halka sidoo kale Somaliland Gooja Cadde ay keentay xitaa maleeshiyaad aan qayb ka ahayn ciidamada Somaliland si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Dowladda Jabuuti ayaana la tuhunsan yahay inay weerarada ay qorsheynayso Somaliland qayb ka tahay. Dadaalo nabadeed oo dheeraad ah oo gudaha iyo dibaddaba laga sameeyey ayaa fashilmay kadib markii la ogaaday in Muuse Biixi halka uu taagan yahay uusan ka dhaqaaqaynin, iyo garaadada oo halka ay taagan yihiin iyaguna aan ka dhaqaaqaynin. Garaadada ayaa diiday in ciidamada ku sugan halkaasi.
Ay yihiin kuwa Puntland ka soo shareecday, waxayna sheegeen ciidamada deegaanka oo keliya in halkaasi ay ka dagaalamayaan, halka Somaliland ay ku doodeyso ciidan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisheeda, ciidamada Puntland iyo saraakiishooda, iyo weliba ciidamo Al-Shabaab ah inay kula dagaalamayso magaalada Laascanood duleedkeeda, ilaa lasoo afjarana aysan arrintani soo gabagaboobi doonin. Magdhow culus ayaa la siinayaa askartii AMISOM looga dilay gudaha dalka Soomaaliya qoysaskooda. Ilaa iyo 200 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah ayaa magdhow ahaan loo siinayaa qoysaska askarta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AU ee lagu dilay Soomaaliya tan iyo 2007-dii, taas oo lagu dalacay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika oo howlgalkan wakiilka ah. In ka badan 175 milyan oo lacagtan ka mid ah ayaa waxay ku baxaysaa magdhow qoysaska askarta looga dilay dagaalka Soomaaliya, halka 15 milyan oo kale la siinayo kuwa dhaawacmay ama ku naafoobay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab 16-kii sano aynu kasoo gudubnay. Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 3500 oo askari oo ka kala socda Kenya, Uganda, Burundi iyo Etoobiya ay ku dhinteen Soomaaliya 16-kii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo ku guda jira howlgallada nabadeed ee aan weli la gaarin guntooda oo ciidamadan ay Soomaaliya ugu soo gurmadeen. Sida ku cad heshiiska is-afgaradka ah oo ay kala saxiixdeen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo Midowga Afrika, $50,000 ayaa la siin doonaa qoyska askari kasta oo howlgalka ku dhintay, halka kuwa dhaawacmayna la siin doono min 10,000 oo dollarka Mareykanka ah. Tani waxaa lagu qeexay in dhaqaale badan markii horeba ay ciidamada AMISOM ka sameyn jireen Soomaaliya, marka ay dhinteen hareerahooda dhaqaale ay ka sameynayaan Soomaaliya, iyadoona ciidamada xoogga dalka shaqada ay qabtaan aysan qaban karin ciidamada AMISOM, maadaama ciidamada xoogga dalka ay furmaha dagaalka kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyagoo wax garab aan ka heleynin ATMIS. Waxaana arrintan qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayaan siyaabo kala duwan. Dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka qarxay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo deegaano badan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa deegaano dhowr ah kala wareegay kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada ayaa kala ah Jowhar Owdheegle, Aybutey, Gumaysidiid, Keli Caafimaad iyo Buulanaagey, kuwaas oo hoos taga degmooyinka Owdheegle, Janaale iyo deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, sida saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ay warbaahinta u sheegeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale tilmaamay inay ku daba jiraan shabaabkii isaga baxsaday deegaankan, waxayna tilmaameen in aysan kasoo hari doonin ilaa iyo nolol ay kusoo qabtaan ama ay qaarajiyaan inta dabagalka lagu hayo. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay burburiyeen koontaroolo iyo maxkamado ay shacabka ku baadi jireen kooxda Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee gabaadka uga jireen shacabka, ayayna ku ammaaneen kaalintooda ciribtirka kooxdan ay ka qaadanayaan iyo soo dhoweynta ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wejiga koowaad xooggiisa waxa uu ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug. Wejiga labaadna xooggiisa waxaa la filayaa in uu ka dhaco Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab ugxaanta ay u taallo. Xabad joojin lagu heshiiyey dalka Suudaan ayaa burburtay, iyadoo madaafiic iyo dagaal xoogan uu iminka ka socdo dalkaasi. Rasaas ayaa laga maqlayaa caasimadda Suudaan ee Khartuum kadib 6dii maqribnimo oo shalay ahayd oo lagu ballansanaa inay bilaabanto xabad joojin kadib dagaal maalinkii shanaad oo xiriir ah dhex maraya dhinacyada isku haya dalka Suudaan, islamarkaana la warinayo in xaaladda faraha ay kasii baxayso. Dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ayaa sheegay inay ka go-an tahay xabad joojin 24 saac ah oo ay ku heshiiyeen goor hore oo maanta ah. Waxaan aad u danaynaynaa inaan dhaqan gelino xabad joojinta oo aan soo celino noloshii caadiga ahayd ee magaalada, laakiinse RSF waa maleeshiyo aan waxba ixtiraamin, Korneel Khalid Al Akida ayaa warbaahinta u sheegay, isagoo ah afhayeenka ciidamada dowladda Suudaan. Dhanka kale, ciidamada taageerada degdega ah ee RSF ayaa sheegay In ay ilaalin doonaan dhankooda xabad joojinta lagu heshiiyey. Ugu yaraan 270 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 2,600 oo qofna way ku dhaawacmeen qalalaasaha tan iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday dalka Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda WHO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka oo soo xiganaysa xarunta howlgallada degdega ah ee wasaaradda caafimaadka Suudaan. Ciidamo hubeysan ayaa weeraray guryaha shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo shaqaalaha hay-adaha kale ee caalamiga ah ee ku yaala bartamaha magaalada Khartuum, sida lagu sheegay warbixin gudaha dukumiinti Qaramada Midoobay ah oo ay aragtay warbaahinta afka dheer ee CNN ee Mareykanka laga leeyahay. Sida ku cad dukumiintiga, dableyda ayaa faraxumeyn u geystay haween, waxaana ay dhaceen alaab qaali ah oo baabuur ay ku jiraan. Khartuum gudaheeda, ciidamo hubeysan oo labisan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin RSF ayaa gelaya guryaha ajaaniibta, iyaga oo kala saaraya ragga iyo dumarka oo kaxaysanaya dumarka, ayaa lagu yiri warbixinta. Hal dhacdo oo kufsi ah ayaana lagu xaqiijiyey inay jirto. RSF way iska beeniyeen in iyagu ay ku lug leeyihiin ciidamadooda falkaasi foosha xun, halka dowladda SAF iyaguna ay sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn xogtaasi. In ka badan 3 maalmood ayaa waxaa muuqata ardayda jaamacadda Khartuum inay ku go'doonsan yihiin gudaha dhismayaasha jaamacadda, iyadoo madaafiic iyo rasaas hareerahooda ay ka dhacayso, islamarkaana biyaha iyo korontada ayaa gabaabsi kusii ah magaalada Khartuum xaafado badan oo ka tirsan. Xaaladda ayaana sii cuslaanaysa. Dad badan ayaa isaga barakacay dalkaasi, welina waxaa muuqata in colaadda ay sii holcayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga waxaan dib ugu kulmi doonaa sidaa iyo nabadgelyo, innagoo nabad iyo caafimaad qabna, insha Allah.